الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii ahaa Riyaad Saalixiin lilimaam Abi Zakariya Yaxya bn Sharaf Annawawi raximahu llahu tacaala. Xadiidka 347 oo ahaa ku dhex yaal baabu biri lwaalidayn, soo mahen? Waa baabu fadli biri lwaalidayn, 347. Can Abi Usaydin bidami lhamzati wa fatxi siini Malik bni Rabiicata Asaacidiyi radia allahu canhu qaal. Can Abi Usaydin waxaa laga wariyey bidami lhamza wa fatxi siin, Usayd wa Malik bin Rabiicaha Asaacidiyu loo nisbeey, Asaacidiyi waa nisbe jedkiisa loo nisbeeyey, radia allahu canhu. Qaala wuxuu ninka saxaabiga ah: baynamaa waqti naxnu anaku juluusun an nahay kuwa fadhiya cinda rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla agtiisa aan farfadhino, id isla waqtiga jaa waxaa yimid, jaa'ahu nabag waxaa u yimid, rajulu nin ayaa u yimid oo min Bani Salamata, min Bani Salamata. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, hal yabqaa ma haray min biri abawaya, labadayda waalid samafalkooda ma ka haray shay-un shayna oo aburuhumaa aan ugu baari falo bihi shayga? Aabbi hooyo markay dhinteen kadib waxaan ugu baari falo mii hareen bacda mawtihimaa, geerooda kadib? Oo waalidkii markuu dhintay kadib maxaan u sameeya oo baarinimadiisan ku gaaraa? Faqaala rasuulku wuxu uri: nacam, ha waxbaa haray. Asalaatu ayaa hartay, ducayn calayhimaa labada loo duceeyo. Asalaatu kushan ogeyn soo maaha? Maanta waa duco. Walistikfaaru, dembi dhaaf dalabo, lahumaa labadii loo dembi dhaaf dalabo. Wa infaad wacdihimaa, ballankooda fulin, yabahood fulintiisu waay, yabahood dad ay u yabooheen sheey oy kula ballameen in loo fuliyo, min bacdihimaa gadaashooda, ballankay galaan gadaashooda loo fuliyo. Ballanka xataa waxaa gelaya hadduu deen qabay, xataa waa gelay ballankaas ay gelay deenta. Wasilatu raximi, qaraabadii xiriirinteeda ay hartay, allatii qaraabadii laa tuusalu aan la xiriirinaynin ilaa bihimaa labadaas ma ogiye. Qaraabo oo labadaas ma ogi aan sakaa lagu xiriirinin, qaraabado dhan ba meeshan soo marta. Wa ikraamu sadiiqihima, wa ikraamu sadiiqayhimaa, labadooda saaxiibkooda in loo samfalo, la karaameeyo. Sadiiqayhima. Wa ikraami sadiiqihimaa, wa ikraamu sadiiqihimaa, saaxibkooda labadood mid kasta saaxiibkii uu lahaa in la karaameeyo. Rawahu Abu Daawuud. Xadiidkan Abu Daawuuda weriyey. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa waalidkaaga intuu nool yahay bidhaan ahaantiis wuxuu rabo u samee, wuxuu nacay ka reeb. Markuu dhintana dacooyinkii istikfaartii haddeer aan meeshaan uga jeedno u samee. Rawahu Abu Daawuud. Laakiin Soomaaliya haddaan nahay, qofka dhinta xoolo loo qalqalaa oo waa la ziyaartaa oo taas waxba kama jiraan. Sadaqo u bixi waayahay, istikfaar u dalab, alla u weydii dembi dhaaf, u ducee. Rawahu Abu Daawuud. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, وعن عائشة رضي الله عنها قالت: ما غرت على أحد من نساء النبي صلى الله عليه وسلم ما غرت على خديجة رضي الله عنها. وعن عائشة رضي الله عنها، Caaisha waxaa laga wariyey, qaalad inay tidhi: maa qirtu ma masayrin calaa axadin qofka ma masayrin oo min nisaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalama, Nabi Maxamed naagihiisa, maa qirtu intan masayri calaa Khadiijatan ka masayri, Khadiij intan ka masayre mid lamida ma masayr, radia allahu canha. Maxaa yeelay nabag naagis calayhi salaatu wasalaam kulligood ayadaas u jeclaa. Qof ayada laga xagsado ka masayris maba jirinba, laakiin Khadiijo waan ka masayray tiri, maxaa yeelay ayadaasu jeclaa. Maa ra'aytuhaa mana arkin qadu ebedkey, qadu ebedkey ma arkin. Qadu haddaad naxwaa ku dhex aragtaan waa darafun limaa madaa la yidhaaha. Qadu darafun limaa madaa. Waayahay, ebedkayna ma arkin, waana ka masayri jiray. Maxaa keenay? Waayahay, laakiin kaana wuxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam yukthiru mid badiya dikraha, sheegitaankeed mid badiya u ahaa. Warubamaa waxaaba badnaydba Dabaxa shaata, ri inuu bireeyo, tuma markaa kadib yuqadicuhaa, uu googooyo hilbaheeda, acdaan xibin xibin u jarjaro, tuma markaa kadib yabcaduha, u diro, fii asdiqaa'i Khadiijata, Khadiijo asxaabteeda inuu u diro ayaa dhici jirtay. Ri inuu biray, is ahaantiis u biray, u gogoyo, u dirdiro. Qaarba waxay u fasiraanba asxaabtaasba in loo birayn jirayba. Hadday noolnoolin waa loo biraynaya, ayaa la siina, laakiin ayada looma birayn jirin, Khadiijo looma birayn jirin. Bal xadiidkan wuxuu leeyahay is ahaanuu u biraynayey, markaasuu gogoynayay. Hadda lafdigan nabag astagaa biraynaayey yaa laleeyahay. Birayntaas ma asaa la baashiraayey mas daduu amraayey? Waxay u badan tahay inuu dad amraayey. Hadduu bireeyana ceebkuma aho oo tawaaduc u yeela ma ogiye, liidnimo ma aha. Lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam yarqacu naclahu, kabtiisuu karanayey, dharkiisu waa tolanayey, hilbahan waa jarjaraya, haddana qalqalaay dabeecad Allah yaqaan soo ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ceebku ma aha hadduu yeelayna, tawaaduc waaye. Haddii kale dada u dirayba. Uma yabcathuhaa fii sadaa'iqi Khadiijata, Khadiija asxaabteeda u diraay. Sadaa'iq had maala yansarif, laakiin idaafadaasaa yeelayso yansarif, sarfi u keenayso. Waayahay, Carabta waxay tiraahaaba: laa tucayir akhaaka bidabxi shaat ataa ha bixalbi shaat, laa tucayir akhaaka bixalbi shaat casaa an tubtalaa bidabxiha. Maalo ha ku caayin walaalka in qalqale aad noqotaa laga yaabaa. Tana tatii laisku ceebaynayo ma aha. Nabaga bitawaaduc uu yeelaayey. Farubama waxaa laga yaabaa qultu inaan dhahay lahu, nabaga inaan ku dhahay, kaan lam yakun fi dunyaa ilaa Khadiijatu, kaan lam yakun inuusan ahayn ayaadba moodaaba, fi dunya adduunka dhexdiis, ilaa Khadiijatu moogiya. Khadiijo maahana dumar kale adduunka inuusan joogin aadba moodaa. Saad u jeceshahay ya rasuul Allah, saad u jeceshahay, dumar kale inaan la helin ayaadba moodaaba, saasay leedahay. Fayaquulu rasuulkan wuxuu dhahayaa: inahaa Khadiija kaanad way ahayd, kaanad way ahayd, waxaasay ahayd, waxaasay ahayd. Waxyaalaha uu ku tilmaamay waxaa ka mid ahaa inuu dhahayay: markii dadkayga ay i beeniyeen ay u rumaysay, dadka markay i hoojiyeen ay xiriirisay, dadka markii ay xoolaha i diideen ay xoolaha i siisay, owlaadaydo dhan aydaa ii dhashay. Aad u ammaani jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Awlaadda uu dhalay oo dhan, afar gabdhood iyo saddex wiil oo dhalay, kulli Khadiija u dhashay, Ibraahim maaha. Wa khayru Ibraahima min Khadiija wa ummuhu Maariyatu lqibdiya. Maariya dhashay Ibraahim, inta kale Khadiija u dhashay. Idan darajadaasoo ku xishmaynaayay. Wa kaana lii minha waladun, xaggeed waxaa iiga ahaaday walad. Macnaha walad waa ismuljinsi, awlaad waa awlaad ayaa aan ka dhalay. Muttafaqun calayh. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa saaxiibkaa saaxiibkiisana ikraam, sharaf. Waalid saaxiibka iska badaaba ka badaran, waalid saaxiibka iska badaranba, ama saaxiibka saaxiibkiisa xataa ikraama kugu leey, laa siyamaa hadday zawjo tahay. Wa fii riwaayatin wain kaana, wa inuu sha'niya, kaana rasuulka wuxuu ahaa yadbaxu mid bireeyo ashaata, ri ayuu bireyn jiray, fa yuhdi, waa u hidiyeyni jiray ilaa khalaa'ilihaa, Khadiija asxaabteeda. Khaliil la jamciye wa minhaa ida xaggeeda ooga hidiyen jiray, maa yasacuhunna, inta deeqda, inta deeqdo dhan ayagaasuu siin jiray, inta deeqda, hataa wax yaryar maaha. Wa fii riwaayati kaana rasuulku wuxuu ahaa idaa dabaxa shaata, ri markuu bireeyo, yaquulu mid dhaho: arsiluu bihaa, u dira ri'daan, ilaa asdiqaa'i Khadiijata, Khadiijo asxaabteed ha loo diro, saasuu dhihi jiray. Wa fii riwaayati qaalad waxay tidhi Caaisho: ista'danad, waxaa idin dalabtay Haalatu bintu Khuwaylidin, Khaalid bintu Khuwaylid, Haala Khadiija bintu Khuwaylid walaasheeda waay, ukhtu Khadiijata calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al korkiisa usoo idan weydiisay, ma soo gelaya ay ma soo galaa banaanka ayda joogta. Facarafa rasuulku waa gartay isti'daana Khadiijata, Khadiija idan dalabkeedu gartay. Fartaaxa lah, fartaaxa rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa u bihin bixay lidaalika warkaas waa u bihin bixin bixin. Waxaa la yidhaahaa farxad iyo soo dhoweyn isku laban, farxad iyo naxariis isku laban.
Bihin bihin, laakiin fartaa waa ku farxay. Lidaalika taasuu ku farx iska adi Soomaali quban dad heli karin. Waayahay, hadalkii Khadiijo xusuustay, zamana Khadiijo xusuustay. Faqaala wuxuu yidhi: "Allaahuma Haalatu bintu Khuwaylidin." Allaahumma aleen, allaahuma waa rune, Haalatu bintu Khuwaylidin waaye. Allaahumma nacam, waa hadal iftitaax u eg, laakiin lafdi duca u qoran. Allaahuma Allah waay, laakiin ma aha. Allaahuma waa rune, Haalatu bintu Khuwaylid waaye. Ileen Khadiija soo xusuustay. Waayahay, qawlaha miya? Allaahuma Khaalatu bintu Khuwaylid, qawlaha, yani tadakara qawlaha, hadalkaadu xusuustay waay. Qawluha, hada qawluha lahana kan waa hadalkeedii, hadal aad u shaabaha. Fartaaxa huwa bilxaa'i wa fi ljamci bayna saxiixayni. Fartaaxa fi ljamci bayna saxiixayni, saxiixaanka oo la kulmiyey waxay qabaan lilxumaydiy u sugnaaday kitaab oo la yidhaaho Aljamcu bayna saxiixayni lilxumaydiy. Wuxuu qabaa fartaaca, fartaaca bilcayn uu qabaa, wa macnaahu ihtama bihi, ihtimaamuu siiyey waay, waa u bihin bihay, ihtimaamuu siiyey, aad u sharfay. Waayahay, can Anas bni Maalikin radia allahu canhu qaala: kharajtu maca Jariir bni Cabdillaah Albajaliy fii safarin fakaana yakhdumuni. Wuxuu ninka saxaabiga, kharajtu waxaan baxay, maca Jariir bini Cabdillaahi Albajali ayaan la baxay. Jariir bin Cabdillahi Albajali ayaan safar la aaday. Jariirkan weyn ogow. Fii safari, safar fiigiisa ayaan la aaday. Fakaana wuxuu ahaa Jariir yakhdumunii, mid ii edeega. Faqultu lahu, asaga waxaan ku dhahay: laa tafcal, sidan ha yeelin, macnaa adaa iga weyn, ha yeelin waay. Liannahu qofka yari adeegid lama dhibsado, laakiin qof weyn waa la dhibsadaa. Saa daraaddeeda ahlu jannaha ilmo yaryar ayaa khudamo looga dhigay, ilaan qofka yari adeegiisa lama daraabo, lama Liido oo adaaba ku farxaayo, laakiin qof weyn oo kaa da'weyn oo ku adeega xoogaa qalbigaa diibkuma noqonayo. Markaasuu laa tafal, hafal, macnaa adaa iga weyn camal waay. Faqaala wuxuu yidhi: innii aniga qad ra'aytu, waxaan arkay, al ansaara, reer Madiina arkay ayaan arkay, tasnacu lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alleh u samaynayso, ashyaa, shayaal u samaynayso, u adeegaysaan arkay. Wa aalaytu, waxaan ku dhaartay, naftii, nafteydi waxaan ku dhaartay, allaa asxaba, inaan la saaxibin, axadan, qofna inaan la saaxibin oo minhum, reer ansaareeda, ilaa haddaan la saaxibaba khadamtuhu, waan u adeegayaa. Taasaan ku dhaartay. Waayo, xadiidkan waxaa laga qaadanayaa sa ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam qofkii ikraami jiray xataa in la ikraamo. Rasuulka sow ma aha aabbaha kii ugu weynaa, waalidkii ugu waalid waa ka weyn, weli waalid waa ka weyn yahay. Ikraamkiisaasna wuxuu salfaday uu gaaray kii ikraami jiray. Waayahay, baabu ikraami ahlilbeyt, baabu ikraami ahli beyti rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam wa bayaani fadlihim. Baabkan wuxuu u baab yahay ahlu beytka rasuulka, ahlu beytkiisa, ahlu beytkaas fadliga ay leeyihiin in la karaameeyo. Ikraami ahli beyti rasuulillaahi, karaameyntood, iyo wa bayaani fadlihim, ahlu beytkaas fadliga uu leeyahay in la sheego, kaasuu u baab yahay. Qaala tacaala: inamaa yuriidu allaahu liyudhiba, inamaa yuriidu, inamaa in kale maahay, yuriidu allaahu, alla wuxuu rabaa, liyudhiba, inuu idinka zuuliyo, cankum, idinka xaggiina, arrijza, wasaqa iyo dhusuq inuu idinka zuuliyo rabaa, ahlbeyti, ahlbeyti, beytka ehelkiisiyo, waa beytka rasuulka waay. Wayudahirakum, alla inuu idin dahiruu rabaa, tadhiiran, dahir. Rijzi mustaqdarka o dhan rijzi waa la yidhaahaa, mustaqdarka oo macniga ah sida nijaasada oo kale, mustaqdarka oo macniga ah sida dembiga oo kale, macniga daateeda sida nijaasada oo kale, kulle rijis ayaa la yidhaahaa. Al wuxuu rabaa inuu idinka zuuliyo rijziga, maadaama zakada loo diidayba ahlbeyti, ahlbeyti, beytka ehelkiisa. Wayudahirakum, alle Inuu idin dahiro raba, tadhiiran dahiran, Suurat Laxzaab. Wa qaala tacaala: waman yucadim, qofka weyneeya, shacaa'ir illaah, waman yucadim shacaa'ir Allah, waman qofka yucadim weyneeya shacaa'ir Allah, alla calaamoo dhankiisa weyneeya, fa inaha weynaynta min taqwa alquluub, quluubtii alla ka cabsigeeda ayuu ka mid yahay tacdiimka isaga ah. Shacaa'ir waxaa la yidhaha horta jamcu shaciirata waaye e, meel kastaa raadka diinta uu ka muuqdaa la yidhaaha, meel la iska reebay, meel la isfaray, meel ikraamkeeda la isfaray, waxaasoo dhanba shacaira la yidhaahaa. Awaamirta alle meeshay ka muuqato dhanba tacdiima istaahishaa. Idan qofkii shacaa'irtaas muujiya, tacdiimkeeda muujiya, wuxuu leeyahay qalbi taqwa lahu leeyahay, calaamatu taqwa ayaa ka muuqata. Wa can Zayd bini Xabbaan wa can Yaziid bini Xayaan qaala: indalaqtu ana wa Xuseyn. Wa can Yaziid bini Xayaan waxaa laga wariyey, Yaziid bin Xayaan la yidhaaho, qaala wuxuu yidhi: indalaqtu anaa, aniga iyo waxaa tagnay, wa Xusayn ibnu Sabrata, Xusayn ibnu Sabrata aniga ayaa baxnay, wa Camrun ibnu Muslim, ilaa Zayd bini Arqaman aadnay, radiallahu canhum, radiallahu canhum dhammaantood ilaah ka raadi ahaad. Meeqaa waa meeqaa saxaabi? Xuseyn binu Samra kow, wa Camrun bini Salima, Zayd bin Arqam, kulligood waa asxaab. Falamaa jalasnaa, markaan fadhiisanay, ilaahay asaga xaggiis markaan u fadhiisanoon agtiisa fadhiisanay, qaala lahu Xuseyn, Xuseen ayaa ninkaa wuxuu ku yidhi, ninkaa waxay u tagay inay waxay rabaa inay ay ka soo kursadeen cilmi iyo wacdi. Xuseena wuxuu yidhi: laqad laqiita, waad la kulantay, yaa Zaydu, Zaydow, khayran kathiiran, khayr badanaad la kulantay, khayr badan aad la kulantay. Ra'ayta rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka allaad aragtay, wa samicta xadiidahu, sheekadiisa dhegaysatay, wa ghasawta macahu, maciisaad la duushay. Ninka saas dhahay waa taabic way, nabiga ma soo gaaray, laakiin ninkaanu aad ula dhacsan yahay. Wa ghasawta macahu, maciisad la duushay, wa sallayta khalfahu, gadaashiisaad ku tukutay. Laqad laqiita, waad la kulantay, yaa Zayd, khayran kathiiran, khayr badnaad la kulantay. Xadithnaa, nooga sheekay, yaa Zaydu, Zaydow, maa samicta min rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka waxaad ka maqashay nooga sheekee. Sidan oo kale nin la dhihi jiray ayasaan lagu dhahaa, la yidhi khayr badanaad heshay, la ammaanay. Markaasuu xanaaqay ninkii taabica, wuxuu ni aniga kuma caayeen, khayr umaan kugu tilmaamay. Markaasu wuxuu idink horta shay Ilaah uu idinka reebay maxaad la hawaysataan? Waktigaa nabigu wuxuu yidhi dad waxaa jiray asnaamta ku dhegan oo ku dhammaaday asnaamtaas difaacay. Dad waxaa jiray nabaga garabkiisa ha adi waktigaas dad la kulmi lahayd, mayaad ka warqabtaa inaad asnaamtaas intaa hoo fadhiisato aad difaacoos ku dhamin lahayd iyo inaad nabaga raaci lahayd? Marka ninkan ammaantan oo kale markii la ammaanay, isaga saas ma yeelin, waa isdejiyey. Waaya wuxuu yidhi ninkii saxaabiga ahaa, qaala wuxuu yidhi: yabna akhii, intaas markii uu ka dhegaystay, yabna akhii, walaalkay wiilkiisow, wallaahi aan ku dhaartay, laqad kabirtu, xaqiiqa anu waa weynaaday, kabirad siniida, sanadkay waa weynaaday, waqaduma cahdi, wakhtigaygana wuu hormaray, wa nasiitu, waan halmaamay, bacda aladii, kii qaarkiisaan halmaamay, kuntu aan ahaa aciiya, mid weeleeya, waxaan xafidi jiray waan halmaamay, min rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka alle waxaan ka xafidi jiray waan halmaamay. Famaa xadadtukum, waxaan idinka sheekeeyood iga heshaan, faqbaluu, aqbala, wamaa la waxaan idinkaga sheekaynon garan waayana, falaa tukallifuuniihi, ha igu kalifina, waxaan garan waayana ha igu qasbina, laakiin waxaan xusuusto iga qaata. Uma qaala, markaasaa wuxuu yidhi ninkaas saxaabiga ah, qaama rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka ayaa istaagay, yowman, maalin, fiina, dhexdanada ayuu istaagay, khadiiban asoo khudbaynay, bimaa'in, biyo, yudcaa Khumma lagu magacaabo, Khumma, makaan Khuma la dhaho, ceel magaciisa waa Khumka. Ceelkaas ayaan joognay, meeshaasu nabiga ka istaagay. Khumka bayna Makata walmadiinata, Maka Madiina dhexdooda waa ceelkan. Shiicada Qum ay tiraa, Qum, laakiin waa Khum. Bayna Makata walmadiinata ayuu ku yaalaa ceelkaas. Faxmidallah, rasuulka allow mahadi, waathnaa caleyh, allow amaane, Wa wacada, rasuulku waa wacdiyey, wadakara, dadku waaniyey. Uma qaal, markaa kadib wuxuu yidhi: amaa bacdu, intaa kadib, alaa hoyaay, ayuha nnaasu, dad yahow, inamaa in kalmehe anaa aniga basharun, bani aadanan ahay, aniga bani aadanaan ahay. Yuushiku, waxaa dhow, an yaatiya, inuu ii yimaado, an yaati, inuu yimaado, rasuulu rabbii, rabbiga edeegiis inuu yimaado ayaa dhow, oo fa ujiiba, aan ajiibo, inaan dhinto ayaa dhow waay. Wa ana anigana, rasuulka hadlaaya, wa ana anigana taarikun, mid ka tegayaanahay, fiikum, dhexdiina, thaqalayni, laba culculusan idin dhaafayaa. Axaduhumaa, midkooda, kitaabullaahi, alla kitaabkiisa waay. Fiihi, waxaa ku dhex jira, alhudaa wannuur, hanuun nuur ayaa ku dhex jira. Fakhuduu, qaata, bikitaabillaah, alla kitaabkiisa qaata. Wastamsikuu bihi, qabsada, ku dhega kitaabkaas alle ku dhega. Faxadatha, waa ka sheekeeyey, calaa kitaabillaahi, alle kitaabkiisa ka sheekeeyey. Wa raqaba fiihi, waa uu ku raqabageliyey dadka inay raboodaanu ka dhiirigeliyey. Araqba waxaa la yidhaahaa dalabu shay. Wa raqaba fiihi, waa uu jeclaysiiyey. Uma qaal, wuxuu yidhi: wa ahlu beyti, beytka ehelkiisaan idinkaga tegay, ahlu beytkayga oo ah awlaaddii asaga uu dhalay iyo qaraabadiisa, Banu Hashim, Bani Mudalib, labaduba ahlu beyt waa. Udakirukum Allaha, allan idinku, udakirukum Allah, allan idinku xusuusinayaa, fii ahli beyti, ahlu beytkayga, ay biahli beyti, ahlu beytkaygaan alle idinku xusuusinayaa. Ahlu beytka ikraamkiisa macnaha ajar allaad ka helaysaan waa. Udakirukum Allaha, allan idinku xusuusinayaa, fii ahli beyti, ay biahli beyti, ahlu beytkayga dartii. Udakirukum Allaha, allan idinku xusuusinayaa, fii ahli beyti, ahlu beytkayga dartiis al idinku xusuusinayaa, ahlu beytkayga liajli la usharifa wa. Faqaala lahu Xuseyn, Xuseyn ayaa wuxuu ku yidhi, Xuseyn ayaa weydiinaya ninkaa la yidhaaho Zayd, ninka wax la su'aalaayo, waman ahlu beyt, ninka wax la su'aalayo ayaa waxaa weydiiyey Xuseen: waman ahlu beytihi yaa Zaydu? Zaydow, ahlu beytka nabiga kuway ahaayeen? Alaysa nisaa'uhu min ahli beytihi? Rasuulka naagihiisa ahlu beytkiisa sow ma aha? Qaala, wuxuu yidhi ninkii saxaabiga ahaa: nisaa'uhu min ahli beytihi, rasuulka dumarka uu qabo uu ka dhintay waa ahlu beytkiisa, walaakin ahlu beytihi, ahlu beytkiisa, man duul waayo, xurima sadaqata, zakada laga xarimay, bacdahu, gadaashiis. Waa Bani Mutalib iyo Bani Haashim, waa labadaas waa dadka zakada laga xarimay waaye bacdahu. Qaala: waman hum? Wuxuu yidhi: waa kuwe kuwaas? Qaala, wuxuu yidhi: hum aalu Caliyin, Cali ahalkiis, wa aalu Caqiil, Caqiil ahalkiis, wa aalu Jacfar, Jacfar ahalkiis, wa aalu Cabaas, Cabaas ahalkiis. Qaala: kullu haaulaa'i xurima sadaqa? Qaala, wuxuu yidhi ninkii oo wax su'aalayay: kullu haaulaa'i, kuwan dhammaantooda, xurima sadaqata, zakad miyaa laga hoojiyey? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslima weriyey. Xadiidkan waxaa naga khoseeyo aan ka rabnaa waxay tahay ahlu beytka in la sharifaa nabiga uu dad ku dardaarmiyey, taas waa ka dardaarmay markuu dhimanayo, hala sharif uu yidhi. Fii riwaayatin: alaa hooyaay, wa innii aniga taarikum fiikum, dhexdiin waxaan kaga tegay, thaqalayn, laba culculus. Axaduhumaa, midkooda, kitaabullah, alla kitaabkiisa waay, wahuwa kaas xablullah, alla xarigiisa waay. Man itabacahu, qofkii xadhiggaa raaco qabsada, kaana wuxuu ahaanayaa cala alhudaa, hanuun dushiisu ahaanayaa. Waman tarakahu, kitaabkaas alle qofkii ka taga, kaana wuxuu ahaanayaa calaa dalaalatin, baadnimo dusheeda. Kitaabkan Qur'aanka qofkii qabsada calaa hudan, qofkii ka tagana waa lumay. Wa can Ibni Cumara radia allahu canhuma can Abi Bakrin Asidiiqi radia allahu canhu mawquufan xaalow xadiidka mid la istaaji caleyh dushiisa oo mawquufu Abi Bakar ayaa laga wariyay xadiidkan oo bisa, annahu qaala: urqubuu Muxammadan fi ahli beytihi. Urqubuu, ixtiraama, Muxammadan, Muxammad sharifa, fi ahli beytihi ku sharifa. Rawaahu Albukhaariyu. Macnaa urqubuu, raacuuhu, ilaaliya, waxtarimuuhu, xurmeeya, waakrimuu, karaamiga. Wallahu aclam. Raaqiba micnaheeda xurmeeya, karaameeya, sharifa Nabi Maxamed, sharifa ahlu beytkiisa ku sharifa.
Ahlu beytka sharafta aad sharfaysaan, ikraamka aad ikraamaysaan, Nabi Maxamed aad ikraamteen, taa ku talagala. Baabka 44aad, baabu tawqiiri alculamaa waalkubaar wa ahli alfadli wa taqdiimihim calaa gayrihim wa rafci majaalisihim wa idhaari martabatihim. Baabka wuxuu u baab yahay in culammada la weyneeyo, dadka waaweyn oo kaa da'weyn la weyneeyo, iyo fadliga ay leeyihiin dadkaas, weyneyntaas fadligeeda, iyo wa taqdiimi hormarintood calaa gayrihim, keyrkood laga hormariyo, keyrkood laga hormariyo, caalimka la hormariyo, jaahilka laga hormariyo, doq la hormariyo, cunug yar laga hormariyo, wa rafci majaalisihim, markaanu fadhigooda kor loo qaado, wa idhaari martabatihim, sharaftoodana la muujiyo. Qaala Allahu tacaala: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulul albaab. Qul waxaad tidhahda yaa rasuul Allah, hal yastawi aladiina kuwa majinba yaclamuuna wax garanaya iyo waladiina kuwa laa yaclamuuna aan waxba garanaynin? Qof caalima iyo qof jaahil isku mid miya? Maya. Inamaa in kalma yatadakaru waxa waana qaata ulul albaab, aqliyaalka asxaabtood aya waana qaata. Maxalushaahidka muxuu yahay? Yaan lala simin nin jaahila nin caalama darajadiisa yaan la gaarsiinin, ka hooseeya jaahilka ha hooseeya. Wa can Abi Mascuudin Cuqbata bni Camrin Albadriy radia allahu Albadri Alansaariy radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka al wuxuu yidhi: ya umu lqawma, qoomka waxaa imaam u noqda aqra'uhum, midka akhrin og likitaabillaahi, ilahay kitaabkiisa akhrin og ee imaam u noqda. Fa in kaanuu hadday ahaadaan fi lqiraa'ati akhrinta sawaan kuwa ka siman hadday ahaadaan, fa aclamuhum, midkood u cilmi badan bisunnati, xadiidka. Fa in kaanuu hadday ahaadaan fi sunnati sawaan kuwa ku siman, fa aqdamuu, midka u horeeya hijratan, haajirid, kii dhaqso ka soo hajiray baadiyaha oo rasuulka beledkiis yimid, kaasaa la horumarinayaa. Fa in kaanuu fi lhijrati sawaa, hijrada hadday ka saman yihiin, fa aqdamuhum, midkooda u horeeya way sinan da'da, ninka da'da leh ayaa la horumarinaya. Intaaso dhan hadday ka sinaadaan. Walaa ya-ummanna, yowna imaam u noqonin arrajulu, qofka ragga, arrajula, ninka kale, fii suldaanihi, makaanu lahaanshihiisa imaam uga noqon. Guriga asaga uu leeyahay qofka martiga imaam kuma noqon karo ilaa biidni yaa la dhihi doona, waa naga dambeeyaa. Walaa yaqcud, ma fariisto, fii beyti, gurigiis dhexdiisa, calaa takrimati, makaanu sharafkiisa kuma fariisto, sariirtuu ku fariisan jiray iyo gogashuu lahaa iyo kuma fariisto qof kale ilaa biidnihi, idinkiis moogiye. Guriga haddaad marti aad ka tahayaad joogto, qofka iskale waa inuu ku dhahaano tushi, gogoshiisana kuma fadhiisan karti, asaga inuu ku fadhiiso ku dhahaa ma ogiye. Waayahay, hadda waxaan nidhi yaumu lqawma aqra'uhum likitaabillah ayaa nidhi. Abubakar Sidiiq radia allahu tacaala canhu, nabigu markuu imaam ka dhigaayey asxaabta waxaa u aqoon badan xagga Qur'aanka Ubay ibni Kacab, Cuthmaan bin Cafaan. Ubay ibnu Kacab waa jooga, Abubakaraa layidhi geli dadka. Haye, mal farqu marka? Waxaa waktiga waxaa jirtay qofka Qur'aanka ka saayo fiqigana waa lahaa, fiqi waa lahaa. Abubakar Sidiiq fiqiguu dheeraa, Ubay fiqiguu dheeraa. Saa daraaddeeda qofka fiqiga iyo qiraa'ad isku darsaday ayaa la hormarinayaa. Nin qiraa'ada leh laakiin aan fiqi lahayn oo waktiga haddeer aan joogna joogo, kaan fiqiga la hormarin, liannahu haddeer waxaa dhacdayba waktigaas waxaa jirtay qofka xaafid alqur'aanka faqihin waa ahaa, Qur'aanka wuxuu sheegay o dhan waa ka saaye. Maanta laakiin Qur'aan qofka ilaa loo fasir ma fahmi karo. Waxaa isaahila ninka ku fiican salaada aadaabteeda, xagga xadiidka iyo xagga fiqiga iyo xagga Qur'aankaba aqoon u leh. Qur'aan keligiis joog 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 leeyahay, amarkiisa nagiisan keeni karin, waa lagu fadli badan yahay. Waayahay, almuhim qofka ina akramakum cinda Allah atqaakum waaye. Intaasoo dhanba waxaa hogaaminaya qofka inuu muttaqi yahay. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ayaa weriyey. Intaasoo dhan baan soo sheegnay, waxaa asala Qur'aanka in lagu darsaday fiqhi, ama haddii Qur'aan la waayo fiqi ayaa joogo. Wa fii riwaayatin fa aqdamahum silman, Midka ugu horeeya islaamnimada, kow soo islaamay, badala sinan, sana bedelkeed ee islaaman waa saas. Intaas ayaa la fiirinayaa. Wa fii riwaayatin yaumu lqowma, qoomka waxaa imaam u noqda aqra'uhum, midkooda u akhrin og, likitaabillah, alle kitaabkeed u akhrin og. Wa aqdamuhum haddana, wa aqdamuhum qiraa'atan, wa aqdamuhum midka u horeeya haddana qiraa'atan akhrin, akhrinta nafteeda qaabkeeda kan ugu horeeya la hormarinaya. Kan hor muxuu ahaa? Aqra'uhum likitaabillah. Ninkan qur-aanka aad u akhriya, laakiin qiraa'a ahaan waa laga horeeya, soo maaha? Kan horeeya la hormarinaya. Nidaamka akhrinta ninka horeeya la hormarinaya. Wain kaanat qiraa'atuhum sawaa'an yaummuhum aqdamuhum hijratan. Fain kaanat, hadday ahaato, qiraa'atuhum akhrintooda sawaa'an mid jina, fa aqdamuhum midkood u horeeya ayaa la hormarinayaa hijratan, haajiridda. Fain kaanat qiraa'atuhum sawaa'an fayaummuhum aqdamuhum hijratan, qofka kow soo haajiri ayaa la hormarinaya. Fain kaanuu fi lhijrati sawaan, hadday ka sameyn yihiin haajiridana, falyaummahum akbaruhum, akbaruhum midka ugu weyn imaam ha u noqdo. Waalmuraadu bisuldaanihi maxal wilaayati, meeshaas uu leeyahay wa hadduu yahay gudoomiye gobol, hadduu yahay gudoomiye gobol kale hadduu yimaado, kii hore usii joogaa leh meesha. Aw ilmawduucu alladii yakhtasu bihi, aw ilmawdicu makaanka waa alladii yakhtasu bihi, meeshaas u gaarka gurigiisa oo kale. Wa takriimatuhuna bifatxi taa wa kasri raa, wa hiya maa yanfaridu bihi, wux asaga la goon yahay oo min firaashin gogola wa sariirin sariira wa naxwihima wixii lamid ah. Wa canhu waxaa la weri raawigii hadeer waayo wa canhu inuu jideen muhadiya. Wa canhu waxaa laga wariyey ninkaa la yidhaaha Abu Mascuud radia Allahu tacaala canhu qaala: kaana rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkaal wuxuu ah, yamsaxu mid masmasaxa taataabta manaakibana garbahaynu masmasix jiray fii salaati, salaada dhexdeeda. Yaquul wuxuu dhihi jiray: sawuu sufuufa, sawuu sinaada, walaa takhtalifuu, ha iskhilaafina, oo fatakhtalifa quluubukum, marka quluubtii ha iskhilaafto. Waa iska macruufay kelimadan tana. Liyaliyani ha ila xiriirsadaano minkum idinka xaal idinka mid yihiin ulul axlaami, qaangaarka asxaabtiisa, iwa nuha, aqliga, qofka qaangaarka aqligana leh ha isoo xigsado. Qaangaaraa layidhi sabi gadaalu mara, aqliyaa la yidhi majnuun gadaalu maraya. Uma aladiina kuwii hayla xiriirsadaano yaluunahum ayaga la xiriira. Uma markaa haddana aladiina kuwii yaluunahum ayaga la xiriir. Rawaahu Muslim. Hadba dadka waaweyn aqoonta leh ayaa hormaraya, ilmaha gadaalay marayaan. Waa hadday kala hormar, hadday isku mar hadday yihiin waay. Ama haddii odayaasha maqam ilmi ay soo xaadiraan, ayaga safka hore iska leh. Laakiin hal mar hadday bug soo dhahaan, markaas ilmaha gadaal la marsiinaya. Rawaahu Muslimna, xadiidka Muslim ayaa weriyey. Wa qawluhu liyaliyani, macnaheeda liyaliyali, liyalini way liyalini, liyaliyani ma aha. Maxaa yeelay laamta jasmigay rabtaa. Haddii yaad banaanka lasoo dhigo, jasmigii waxaa maqnaanaya laamka. Ya-ad waxaa tuuray laamta jasmigeeda, laamta laamul amri ah waxbaa jasminay. Ila lafdiga kore wuxuu ahaa walaa buu ahaa, muctalulaam bilya, walaa yeli. Marka liyaliyani bitakfiifi nuuni walaysa qablahaa yaau, nuuntaasoon yaa ka horeynin waa. Waruwiya bitashdiidi nuun liyalinin waa la akriya maca yaa'in qablahaa, yaa laga hormarsiiyo. Wanahyu wanuha, nuha lafdigeeda alcuquul, aqliyaalka waay. Nuha wulu nuha lafdigeeda lagu fasiraya. Wa ulul alxaami hum lbaaliquuna, kuwa qaangaarka waay. Wa qiila ahlulxilmi walfadli, ahlulxilmi dulqaadka, walfadli fadliga ahlkii waa. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia Allahu canhu qaala: qaala rasuulu llaahi sala Allahu alayhi wasalama: liyaliyani ha ila xiriirsada minkum idinka xaal idinka mid yihiin ulul axlaami, qaangaarka ahalkiisa ha ila xiriirsadaano, iwanuha caqliga ahalkiisa ha ila xiriirsadaano. Uma markaa kadib aladiina kuwe ha ila xiriirsadaano yaluunahum ayagaa la xiriira.
Halaasa, saddex jeer, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, saddex jeer wey. Wa iyaakum wahayshaati alaswaaq, wa iyaakum idinkan idinkala diga, wa iyaakum idinkan idin digaaya iyo wahiishaati alaswaaqi, suuqiqii qayladooda, suuqaqi qayladooda oo suuqa buuqiis iska ilaaliya wa. Hadda meeshaan salaada lagu jiray, suuq buuqiis muxuu ahaa? Waxaa la diidaa suuqi buuqiis in masjidka la keenaa la diidaa. Suuqa buuqi ka jiray masjidka in la keenaa la diidaa. Yaan la buuqin, hala isdejiye wa. Wa iyaakum wahayshaati alaswaaq. Hayshaat waa kordhigantaya, kordhigaas jamcu saalim yaa la helay shay lafdigan hoos dhigaasa kordhiga. Jamcu saalim xaqiiqayn maaha, liannahu ta'niis xaqiiqi isaga ma ah, waa umulxaq. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslima wariyey. وعن أبي يحيى وقيل أبي محمد سهل بن أبي حثمة. Ninka la yidhaaho Abi Yaxya la yidhaaho, waqiila waxaa la yidhi Abi Muxamed Sahal bini Abi Xathmata, waa magaciisa rasmiga ah Sahal bini Abi Xathmata, bifatxi alxaa almuhmalati la dhibic tiray, wa iskaani thaa, xath la dhaho, almuthalathati la saddex dhibciye, alansaariya loo nisbeeyey. Qaala wuxuu ninka saxaabiga: indalaqa Cabdullahi ibnu Sahlin, dadkii yahuudda dilaysay waa ninkan. Indalaqa sheekadooda waay. Indalaqa waxaa tagay Cabdullaahi ibnu Sahlin iyo wa Muxayisatu ayaa tagay, Ibnu Mascuud ahaa. Intay aadeen? Ilaa Khaybara, Khaybara xaggeeda aadeen. Carruurtu waxay ahayd intuusan islaamka imaanin dad iska xamaasho oo shaqaysto oo ganato oo xoolo jir oo iska ahaayeen. Khaybar waxaa deganaa yahuud maalqabeeno beeraaley ahayd yaa degneed. Markii shaqo loo baahdo ayagaasoo la shaqo tagaayay, yahuuda u shaqo tageen. Wahya marka yowma idin yoonkasaga sulxun, ay daatu sulxin waay, sulx mid saaxiib ahoo heshiisay ku jirtay. Muslimiinta iyo yahuud isma dagaalayin. Watafaraqa, labadii way kala tageen. Qofkaasaaba meel u shaqo doontay. Ileen beer haddii la tago, beeraaleydu waxaa u caado ah shaqaalaha beeraha waqtiga beeraha ee aaranka ay yihiin, qof kasta intuu yaamadiis qaato beerta iska wareegaa, mid kasta dhinac kaloo aaday. Fa ataa Muxayisatu, Muxayisa wuxuu u tegey, u arkay. Fa ataa wuxuu u tegey Muxayisatu ilaa Cabdillahi ibni Sahl u tegey. Cabdillahi ibni Sahl ayuu ka soo wardoonu arkay, wahuwa isagoo yatashaxadu galgalanaya, fii dami dhiiggiis ku galgalanaya, qatiil isagoo la dilay. Labad way kala tageen, midaa soo laabtay, ku u soo laabtay wuxuu arkay oo la dilo galgalanaya. Fadafanahu, waa duugay. Tuma qadima almadiinata, markaa kadib Madiina soo galay. Dilkii buu rabaa inuu ka sheekeeyo. Fandalaqa Cabduraxmaan ibnu Suhayl iyo Muxayisatu, labadii ayaa tagay, iyo wa Xuwayisatu, iyo Xuwayisna la yidhaaho, ibna Mascuudina labadaba, Xuwayis iyo Muxayis labada Mascuudaa dhalay. Ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka allay aadeen. Fadahaba Cabduraxmaan, Cabdiraxmaan wuxuu, fadahaba Cabduraxmaan, Cabdiraxmaan wuxuu maagay, yatakalam, inuu hadlo maagay, ila isagaa ninkan la jiray. Faqaala wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: kabir, kabir, weyne oo weyne. Wahwa ninkaa oo hadlaaya axdathu lqowmi, qowmka midku yar wa. Labadaas qofood ninka la dilay la dhalatay asagaa ka yar, laakiin asaga wuxuu hadlayaa asa xogogaala. Fasakata, ninkii waa aamusay. Fatakalamaa, labadii kale ayaa hadleen. Faqaala rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam: ataxlifuuna, ma dhaaranaysaan? Watastaxiquuna, ma mudanaysaan? Qatilakum, qaatilakum, watastaxiquuna, ma mudanaysaan? Qaatilakum, kiin wax dilay ma dhaaranaysaan? Markaa kadib ninkii wax dilay gacanta idinka saara, ma yeeli kartaan? Wadakara tamaama alxadiidi, xadiidka dhamaystirkiisuu sheegay. Muttafaqun caleyh. Xadiidka dhamaystirki muxuu ah? Waxay dhahen: rasuul allow, anigu waxaan hubin uma dhaaran karno, ninkan markii la dilay ma aanu goobjoog u ahayn. Markaasuu idan yahuuda idin dhaaranayso. Markaasay dhaheen: yahuud dhaarteeda kuma kalsoonin, gaal waa iska dhaaranaysa hadday doonto. Markaasuu nabiga asagaa kafaalo qaaday diidii 100-ka neef asagaa bixiyey. Wadakara tamaam alxadiid, muttafaqun caleyh. Xadiidka taamyeeladiisu sheegay. Hadda maxay tahay maxalu shaahidka meesha udan leenahay? Dadka waa in la weynay, soo maaha? Qofka dadkan dacwada u yimid midkood u yara hadlay, waa la aamusalan, aamus waa laga wen yahay. Dadkii waaweynaa hadlay. Markay hadleen dhammaysteen, waxaa rasuulku uu yidhi: ma dhaaranaysaan? Ninkii ninkiina dilay gacanta la idinka saaraya.
Yaanba hubnaa, rasuulow, aan ku dhaarana? Qof aan hubin ma ku dhaaran karno. Markaasaa wuxuu rasuulku yidhi: "Yahuuda idin dhaaran waaye, yahuuda idin dhaaranayso, saasaad ku kala baxaysaan." Markaasay dhaheen: "Yahuud waa gaalee, Alla kama cabsanaysa, waa iska dhaaranaysaa, ma ku kalsoonin, mana yeelayno." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam asagaa ballan qaaday inuu diyadii naftiisa dhiibo. Meeshaas waxaa ka jirta xukunkii ahaa labada qabiil hadday isku dhacayaan in la heshiisiiyo, bilmaal xataa lagu heshiisiiyo ayaa sunno ah, waana yeela rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, qowlu kabir kabir macnaahu yatakalamu lakbaru, kan weyn ha hadlo. Wa can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, rasuulka qaala wuxuu yidhi, kaana dheh, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yajmacu bayna arajulayni min qatla Uxudin, yacni fi lqabri, huma yaquulu ayuhumaa aktharu akhdan lilqur'aan. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaan wuxuu ah maalintii Uxud oo dadka la dhameeyey, muslimiinta laga dilay, 70-kii laga dilay, maalintaas waa dadka laba laba loo aasayay. Fi yajmac kaana waxaa yajmacu nabiga kulmiya bayna arajulayn, laba qofuu kulmin jiray, laba qof beenkooda oo min qatla Uxudin, Uxud kuwaad la dilay ah, yacni fi lqabri, qabriga uu ku kulminay laba labo. Uma markaa kadib yaquulu wuxuu dhahaayo: ayuhumaa midkeedeeba aktharu akhdan, qaadashada ku badnaa, lilqur'aani la qaato, qur-aankii aad u qaadan jiray oo qur'aan badnaa. Waidaa ushiira lahu, markii loo ishaaro, ilaa axadihima, midkood haddii loogu farfiiqo, qadamahu fi luxd, ilkaasaa ku hormarinaya, isuu ku hormarinaya, asaa kow ilku gelina, kadib kan kale uu ka dabageynayey. Rawaahu Lbukhaari, xadiidka Bukhaariyaa weriyey. Hadda eelkaa la yidhi banaanka tukushadana dhanka eelka ninkii la xijin jiray unbaa la xijinayaa. Imaamka xaggiisa waxaa lasoo marinaya ninka laga fadli badan yahay, kan fadli badanna xagga qiblada la aadinaya. Intan sacan Ilahay ajra naga siiyo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.